Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xukuumadda Somaliland oo dhowaan albaabada u laabtay tifiyada Somnews iyo SBS, taasi oo ay sheegeen inay ku gafeen qaranka islamarkaana baahiyeen warar kullida ammaanka Somaliland. Wariyaashani ayaa xukuumadda ka codsaday in dib looga qaado xayiraadda TV-ga Somnews ay sheegeen in xadhigiisa loo maray sifo khaldan, taasi oo ahayd mid xaqdarra. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
TV-ga Somnews wax loo maro sharciga oo maxay tahay sharcigu ha shaqeeya.
Somaliland in xayiraadda si deg dega looga qaado telefishinka caalamiga ee Somnews, iyadoo aan loo marin ama loo soo marin xadhigiisa sifo sharciya, waayo waxaa la isbarbar dhigay telefishin la dhaho SBS oo sifo khaldan iyo si u shaqaynaya macal ka baxsan tahay xagga sharciga saxaafadda.
Annagoo ah warbaahinta madax bannaan ee ka howlgasha gobolka Togdheer, waxaanu soo jeedinaynaa, aanu halkan ka caddaynaynaa TV-ga madax bannaan ee Somnews in ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland waxay uga joojisay dalka aanay sheegin wax cad.
News ma aha mid waafaqsan warbaahinta baan leenahay, mana aha mid waafaqsan sharciga u degan warbaahinta iyo dowladda ka dhexeeya. Telefishinka Som News wuxuu ka mid ahaa warbaahinta rugcadaaga ee telefishinada afka Soomaaliga ku hadla.
Waxaanu halkan ka hadlaynaa haddaan nahay warbaahintii gobolka Togdheer oo aan iskugu imanay maanta sida xukuumadda Somaliland ay xayiraadda u saartay telefishinada SBS iyo weliba telefishinka Somnews. Aad iyo aad baan uga xunnahay telefishinku iyo ama wasaaradda warfaafintu dee iyadu ma noqon karto go'aanka ku dambeysa ama go'aankii maxkamadoo kale.
Tole war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa mid muuqda, mid aan ku salaysnayn sharciga. Xeer kasta, sharci kasta, wareegto kasta iyo amar kasta oo aan waafaqsanayn xeerka saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuu buurayaa. Xorriyadda saxaafaddana waxaa damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, telefishinka Somali News haddii maxay tole lagu hayo wax sharci darro ah oo dhabarjoob ku ah qaranka Somaliland oo uu sameeyey, warbaahinta loo soo bardhigo.
Hadlayno maaha tiifiyadaas ama saxaafadda guud ahaan ma qaldanto, qalad wuu dhacaa, waa la qaldamaa, laakiin damaanadda xukuumadda iyo dowladdu waxay tahay marka ay cid wax ku eedeynaysa inay dembi qaranka ka gashay ama ay ku gaboodfashay, waxa weeye sifo sharciya iyo broses inay qaadato legal ah.
Xukuumadda Somaliland ka codsan lahayn in loo soo celiyo ruqsadiisii telefishinka caalamiga ee Somnews, wixii dembiyihii uu galayna lagu qaado.
Somaliland waxaan leeyahay dee haddii aad tacadiyo ka dhana saxaafadda oo aanaydu hab sharciyeysan u marin aad kula kacdaan, dee waxaa caddaanaysa uun waxyaabii laydinku xaman jiray.
Xukuumaddana waxaan u soo jeedin lahaa xadhigga ay saartay labada TV. Runtii labada TV in ay isku mar xayiraad saarto maaha, sababtoo ah labada TV way kala dhow yihiin.
Daraa u aragnaa broseskii iyo habkii loo soo maray TV-ga Somali News. TV-gu khalad wuu geli karaa hadduu baahiyey wax khaladaada ay jiraan, dee waa in sifo sharciya loo soo maraa.
Somaliland ugu baaqayaa in ay ku caddayso waxay telefishinka caalamiga Somali News ay uga joojisay shaqadii uu ka hayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xayiraadda la saaray telefishinada Somnews iyo SBS, telefishinadu walow haba kala sokeeyaan oo qaladaday sameeyeen ha kala sokeeyaan, laakiin waxaanu aragnaa telefishinka Somnews inaanu ahayn mid qalad galay.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.